Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ayiday go-aankii baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle uu xilkii uga qaaday madaxweynihii maamulkaasi, iyadoo ku baaqday in muddo 30 maalmood ah lagu soo dhiso madaxweyne cusub. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan halkaasi ay tageen guddi wasiire ah oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo u kuurgalaya xaaladda gobolkaasi iyo waxa sababay in xilkii laga qaado madaxweynihii maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Juxa, oo qayb ka ahaa guddi wasiiro xaqiiqa raadina oo dowladdu ay u dirtay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle si ay usoo qiimeeyaan khilaafka ka dhashay markii xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle ay xilkii ka qaadeen madaxweynihii maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta in ay soo jeedinayso in la tixgeliyo go-aankii baarlamaanka Hirshabeelle ay gaareen iyo sidoo kale in doorashada madaxweynaha lagu qabto muddo 30 cisho gudahooda.
Ujeeddo: mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee khilaafka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan aragnay go-aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii, markay dowladda federaalku guddi wasiiro ah oo xaqiiqo raadis ah u dirtay magaalada Jowhar 17-kii bishii sideedaad 2017-kii, oo dhegaysatay dhammaan dhinacyada kala duwan ee khilaafaadka. Markaan qiimaynay cawaaqib xumada ka dhalan karta isjiidjiid siyaasadeed oo daba dheeraada iyo khatarta kaga iman karta dowlad goboleedka curdanka ah ee Hirshabeelle. Markaan eegnay baahida loo qabo amniga, kala dambaynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shacabku wax weyn ka filayaan. Waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. 1, in la tixgeliyo go-aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 2, in doorashada madaxweynaha cusub lagu qabto 30 cisho gudahood oo ka bilaabata 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 3, in baarlamaanka Hirshabeelle qabto guddi doorasho oo isu miisaaman oo lagu kalsoon yahay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintuna kormeer ku samayso, farsamo ahaanna ka caawiso. 4, in la adkeeyo amniga iyo kala dambaynta xilliga kala guurka ah. 5, waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta soo dhoweynaysaa talada guddoonka iyo baarlamaanka Hirshabeelle ee ah in kursiga madaxweynenimo ay u tartanto keli ah beesha Xawaadle.
14-kii bishan Agoosto ee 2017 ayay ahayd markii xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ee xilkii kaga qaadeen madaxweynihii maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble.